Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, iska warramasaytiin? Fiicantiis? Kasoo laabasho wanaagsan. Waa walaashin Faadimo idin kasoo laabatay muuqaal kale cusubna idin wadaa. Warda gurigeena ilaa hadda waa la hagaajinaya, ma fahanteen? Weli hagaajin baa ku socotaa. Waxaan idinku yiri Masar qof soo degay oo waxaan idinku yiri de aan bil guri goglin oo aan iska daba wareegin ma jiro. Waqti bay wax walba kugu qaadanayaan. Soo alaabta horta waa soo dhamaystirnay, keliya sariirtii jiifka waxaa noo harsan yahay fadhigii, laakiin intii kale waa soo dhamaystirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rayaan baa joogtaa, xaajigaa jooga, habaryar baa joogta, anaa jooga, guriga waa ku dhanay, ma fahanteen? Alaabihii baa la xidhxidhayay. Soo waxaan xidhanaynay jikadii, sariir nafar ah oo qolka ilmaha ah, iyo sidoo kale kabadhkii. Intaasaa xidhnay. TV-giisna daahadana xidhnaan rabnay, laakiin waxaan weynay masaabiirtii, ma fahanteen? Dee kabacdi waxaa idinku yiri horta nimanka aan kasoo gadanay alaabta armaajadan bay noo qariyeen. Armaajooyinku yani way furfurnaayeen, soo maahan? Meel baa ayadoo ay ka doloshan baanu aragnay. Kabacdi wax isku jireen ba idinkaas ka jabiyey. Markaa naga soo qadansan baasha way caadi bay ahayd. Dee waa kaasaa, gurigu waa laba qol iyo daaradiisii iyo suuligiisii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee maasha Allah, wuu qurux badan yahay, saaid buu qurux badan. Ilaahay guriga habarta ha u barakeeyo. Dee kii ku nagaan lahayd ku nagaan lahayd Ilaahay ha uga dhigo, insha Allah. Loo soo duceeyay guriga. Dad baa isoo weydiinay guriga wuxuu ku yaala. Guriga Caashir buu ku yaalaa, ma fahanteen? Saqar Quraysh buu ku yaalaa. Wallaahi billahi, maasha Allah, waa guri nadiifa oo cusub oo hadda waxaan kuri dalla dayactiray. Soo jikada halkan aan ku rakibaynaa. Jikadu sima weyna, waayo waa family iska yar, intanaa ku filan. Dee halkaana waxaan dhiganaa kuu kartaa, ma fahanteen? So insha Allah, dee gurigan isagoo dhammaystiran oo wax walba dhammaystiran isna muuqaal waa idinla soo wadaagi doonaa. Dee hadda waa la xidhayaa kabadhkii. Kabadhka waxa weeyaan waa laba fardood, saddex fardood maaha, waa laba fardadood. Labadaa fardood baa habarta ilmahayga ku filan, fahanteen? Dee saaxiibayaal, soo dhawaada. Ii saara muuqaalka YouTube-ka, subscribe ii saara oo muuqaalka ii like gareeya oo comment qurux badan ii soo qora. Caajisley baa noqday ayaantan, ma fahanteen? Laakiin de dhib male, anugu careless baana. Maalintan caajisana waa caajisa, maalintan wax soo duubana waa soo duubaa, laakiin waxaas waa nacasnimo. Waxaa fiican qof inuu mar walba liigan uu yahay, laakiin dhib male, insha Allah. Inagu waxbaynu iska dhahnay, laakiin wax walba xaggal ay ka qoran yihiin. Marka dee adduun orod laguma gaaraa la yiri. Dee ninkiibaa xidhxidh, wiilkiibaa wuxuu xidhxidhayaa bahalkan kabarhka, ma fahanteen? Waa wax iska fudud ba, anaga wax culus baa mooday, laakiin markuu gelgelinaya wax iska fudud, iska easy iska ahayd. Dee waa idinkaasaa saaxiibayaal, insha Allah. Dee waxaa idinku yidhi waa kan saanu kusoo baxay kabarhka. Bisinka marka laga arkayo mobeelka wax yar buu yahay, xoogaa intuu ka yara weyn yahay bahalku mooy kabarhku bahalku iftiinku, yacni kaamarada waxay u yareynaysee. So dee maasha Allah, kaaki waxa weeyaan kaaki ama cadaysi ama beige miyaa la yiraahdaa kalarku. Saaxiibayaal, dee ilmahayga marba waxaa idinku yiri dhibaya igu qaata. Kabacdi waxaan ku kabadhkuu soo xidhxidhay. Kabacdi wuxuu xidhxidhayaa sariirta yar haddana qolka ilmaha. Sariirta qolka jiifka waan u dalabnay, laakiin weli lama keenin, ma fahanteen? Halkaas habareer baa fadhida. Waxaan leeyahay marlee kale YouTube-ka kasoo muuqan doontaa, maxaa isla qarin? Eedna waxay ugu tii markaa 10,000 gaadhidu baa kasoo muuqanaya. Inta kale waxaan ku iri waa kugu adkeynaya. 10,000 aaway he, leysinimadeeda waa gaari lahaaye, laakiin dhib male, insha Allah. Niyadda la iskama dilo, waa gaadhaya haddii Ilahay intaa nafta igu simo, Ilaahayna ii qoray ii kasay, ma fahanteen? De waxaa idinku yidhi TV-ga iyo daahadeygna maanta xidhan lahayn, laakiin dee inankan waxba iska soo jaray ma hayo, muxuu ahaa daahyada, yacni musbaaradii lagu xidi lahaa iyo TV-ga. Soo haye baan dhahnay, iska tag, berri baan kusoo wacaynaa insha Allah. Marka dee adduuni hawl ma ka dhamaataan taaganahay. Habarteen waxay leedahay maxaa weeye nolosha iska daba wareega, ilaa hadda xataa internetka noomaysan soo xidhinin. Marka Masar qof yimid oo hal cisho ama laba cisho wax ugu dhamaadeen ma jiro, ma fahanteen? Wax walba samir iyo dulqaad bay u baahan yihiin. Aniga bil dhan baan bilaa internet ahaa markaa Masar yimid, walihi bile bil dhan baan bilaa internet ahaa, bil iyo dheeraad weliba, oo waxaan ku iri aan rafaad iyo internet la-aan aan ku noolayn iyo kaadhar la-aan. Laakiin dhib male, adduunka waa loo samraa. Samirka markaas samirtid wax qurux badan baad helaysaa. Soo guriga waa soo dhamaynay, waan soo baxnay. Waxaan nimid meel habarta gurigeeda u dhow oo taagada xas lagu gado, inaan talaagad ka gadanaan rabnay.
Marka ayagana qiimihii baan isku fahmi weynay. Mid xabadda weyn baa lacagtu noogu sheegay, yacni xabadda yar lacagtu noogu sheegay baa xabad weyn lagu gadaa. Marka waxaan nidhi, saaxiibo, iska hayso waxaaga, meel kalaanu ka raadsanaynaa. Dee marka waa kaasaa, saaxiibayaal. War haddaa muuqaalka halkan soo gaadhay, inaad subscribe saartaan kaa codsanayaa. Rayaan baa halka meel wadaf iyo dalaq lahaysa, ma fahanteen? Dee saaxiibayaal, waxaa idinku yidhi kheyr iyo caafimaad baa idin. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulmana, waxaa idinkaga tegayaa bye bye, nooli kulantee, asalaamu calaykum.